Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararka degdega ee caawa aan idiin haynan waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay ictiraaf ka heleen dalka Maraykanka. Sidoo kale fanaanada Hibo Nuura oo lagu weeraray hoteelkii ay ka degneed gudaha caasimadda Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa wararkan update-ka ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis c maasanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maasanin daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynaya si aan u gaarno 100,000 oo followers. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Sida aad wada ogeedeenba, maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray fanaaniin markaasi reer Hargeysa ka yimaaday ee dhanka iyo Somaliland, iyagoona markaasi soo gaaray caasimadda Muqdisho. Dhowaan ayaa la filayaa in show markaasi aan loo kala harin ay markaasi ay ku qabsadaan qaar ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa ee kasoo jeeda Somaliland. Balse imaatinkoodii waxa ay markaasi aad u hareeyay murun badan, iyadoona social media waxyaabo kala duwan markaasi lagu faafinayo. Gabadhan Hibo Nuura iyo weliba sidoo kale fanaaniin kale ayaa Muqdisho kusoo degteen kadib markii gabadhan Hibo Nuura la yidhaahdo ay qayb ka ahayd heestii lagu caynayay Muqdisho ahayd "Cadow aan Xamar lahayn ma lihin, iyaga iyo Amxaaradana Amxaarada ayaan doorbidaynaa oo aan soo dhaweysanaynaa", taasoo ahayd gef weyn oo loo geystay qaranka Soomaaliya. Balse ciyaal Xamar ama markaasi dadka reer Muqdishaawiga ah waa dad qalbigooda saafi ah oo nadiif ah marka loo eego. Maxaa yeelay maanta haddii ay markaasi ahaan lahayd fanaaniin Muqdisho joogto ay markaasi Somaliland hees u qaada, haddii ay tegi lahaayeen Hargeyso, waxaa hubaal ah in durbe ay markaasi sabaxan iyo qaylo badan ay kasoo yeeri lahayd oo ay xiri lahaayeen. Balse laakiin si gubnimo ah iyo si sharafnimo ay ku jirto ayaa loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, lana geeyey hotelka Elite, iyagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta ama TV-da halkaasi tegey. Sidoo kalena soo dhaweyn diiran loogu sameeyey, iyadoona safsharafeed loo galay. Tani waxay ku tusaysaa in caasimadda mar walba lagu gardaroonayo, iyadoona aysan markaasi ay iyadoo markaasi ay tahay caasimadda caloosha. Maanta haddii dhowr markaasi waxyaabood ay Muqdisho ay kulmiso, waxaa hubaal ah in ay markaasi ay yihiin kuwo aan markaas wax cuqdada isku qaadaynin. Dadka reer Muqdishaabiga ah, ciyaal Xamarna, waxa ay markaas yihiin kuwo dad markaasi qalbigooda saafiga ah. Maanta hotel ayay magaalada ka degan ay markaasi ka degan yihiin, show ayaana loo qaban qaabinaya. Ciidamada markaasi xoog badan ayaana hadeertan gabadhan iyo weliba sidoo kale fanaaniinta kaleba ay markaasi iyagoo showgooda qayb ka ah oo markaasi qaban qaabinayo. Sidoo kale wararka kale caawa aan idin hayno daawadayaal waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay dalka ugu horeeya ee ictiraafka ka heli doonaan uu yahay dalka markaasi Maraykanka, iyadoona markaasi ay sheegeen inuu yahay dalka ugu horeeyay ay markaasi ka heli doonaan ictiraaf. Somaliland ayaa maalmihii dambe ama sanadihii u dambeeyey, dhowr markaasi 20 sano ka hor, waxa ay baadigoobayaan in ay markaasi ictiraaf ay ka helaan wadan aqoonsi ah. Wadamada Maraykanka iyo wadamo kaleoo lamid ah sida Faransiiska, Etoobiya iyo wadamo kale oo Masar ay ka mid tahay ayay aqoonsi ka baadigoobayaan. Balse ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed mar walba waxa ay taagan yihiin Soomaali waa hal oo wax la dhahayo kala jabnaan ma jirto. Balse Somaliland ayaa markaasi madaxdooda kala duwan waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fulayaan sidii ay markaasi u heli lahaayeen ictiraaf ku aadan in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Haddaba daawadayaal, wararkaas ayay ahaayeen kuwa update-ka. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman Ramadaanka intaan la gaarin. Waxaan jeclahay inaan u dabaaldego 100,000 ee followers. Adiga ayaan i gaarsiin kara daawade. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.